Waa muhiim in aadan iska indhatirin saddexdan calaamad oo ah saddex calaamad oo halis ah, kuwaas oo sheegaya in habdhiska dheefshiidkaaga uu ka haya cudur halis ah. Sidaas darteed waxaa wanaagsan qof kastoo naga mid ah haddii calaamadahan uu isku arko inuu si dhaqso ah u gaaro xarun caafimaad ama dhakhtarkiisa hore ugu tago si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Taas waxay kaa saacidaysaa haddii xilli hore maaragta dhakhtarkaa u tagto oo baaritaan lagugu sameeyo in si dhaqsa ah uga soo kabsanayso cudurka, si dhaqsana lagaaga daaweynayo. Laakiin haddii aad iska indha tirto oo dhakhtarkaaga hore u gaari weyso, waxay sababaysaa in aad tagto ama isbitaalka lagu geeyo adigoo tacbaana, cudurkiina oo kugu noqday mid chronic ah, taasoo hadhow ay sababi karto in daawadii xataa ay waxba kaa tari weyso, naftaadana aada u weyso. Sidaas darteed waxaa wanaagsan mar kasta oo ay kugu bilaaw kugu yihiin calaamadaha inaad si dhaqso ah dhakhtarka u tagto si caafimaadkaaga oo u noqdo mid wanaagsan, ciyowna wixii ku hay lagaaga daaweeye. Calaamada koowaad waxa waa inaad saxradaada ku aragto dhiig, ama tuunjiga aad ku saxroonaysa aad ku aragto dhiig, ama gacantaadii marka aad dhaqaysay aad ku aragto dhiig. Haddii aad dhiig isku aragto, waa inaad si dhaqso ah dhakhtarka u gartaa, sababtoo ah dhiigga mararka qaar wuxuu noqon karaa cudurro halis ah sida kansar, ama wuxuu noqon karaa polyps wax la dhaho. Sidoo kale wax caadina wuu noqon karaa oo ah inaad baabasiir qabto. Laakiin mar kasto waxaa wanaagsan, caadi ma ahan dhiig dabadaada ka yimaade, waa inaad dhakhtarkaaga u tagtaa oo lagaa baaraa. Calaamada labaad oo muhiimka ah waxaa waaye in miisaan oo kaa dhacayay muddadii lasoo dhaafoo dhan, adigoo gym galin, cunto aadan iska jarin oo sidaada caadiga ah. In miisaan yar oo kaa dhaco waxba dhiba ma lahan, laakiin haddii uu miisaankaaga oo sii socdo marka marka dambeyso oo miisaankaaga zaa'id usii baaba'ayo, adigana aadan almiiteen, cunada cuni jirtana aa cuntid, waxaa wanaagsan inaad dhakhtarkaaga hore u tagto, sababtoo ah miisaan dhiciddaas waxay calaamad u tahay cudurka kansarka ee ku dhaca weliba habdhiska dheefshiidka. Calaamad saddexaadna waxaa waaye in ay ku dhibaan waxyaabaha adag inaad laqdo oo dhuunta aad ka dareemto inay cariiri ku noqotay, aad dareento in aadan hilibka ama rootiga adag ama waxyaabaha oo kuusan oo aanan jilcanayn, cuntada adag ah in aad laqi weyso, ay ku dhibaan laqitaanka. Sidoo kalena caadi ay ku yihiin inaad biyaha caadi u cabi kartid, mishaarida iyo waxaasna ay ku fiican yihiin iyo cabitaanada oo cunada adag ay ku dhibayso. Haddii aasaas ku aragto, waxaa loo baahan yahay inaad si dhaqso ah dhakhtarka u tagto, weliba dhakhtarka habdhiska dheefshiidka ah ku takhasusay ee loo yaqaano gastroenterology ayaa loo baahan yahay inaad u tagto si baaritaan dheer lagugu sameeyo. La wadaag walaalkaaga as leedahay macluumaadkan aad ayuu ugu baahan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa adigana inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.